Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliya meela joogta banabad waarta iyo nolol qiimo leh ayaan Ilaahay inooga rajaynaya. Baryahanba waxaan aad u saaraa malaamileyda oo ugu horeeya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ama malxiisyada uu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu horeeyo. Dad badani waxay leeyihiin warseediga, dad badani waxay leeyihiin war ninkii aad taageeri jirtay. Haa, waa run, waa taageeri jiray, seedigayna waaye, laakiin siyaasaddu seedi maaha, dalkuna seedi iyo xigaalama yeesho. Dalkaygu waa dalkaygii, inaanan Waddani ahay iyo inaanan Waddani ahayna waxaa kala saara qof jeclaysiga iyo dal jeclaysiga. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba waxaan ka codsanayaa in ay u garnaqaan raggaa meesha wada saaran, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Mudane Saacid iyo ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre, oo aan oo gartoodu ay taallo ama aan soo jeedin doono. Sidoo kale waxaad noo garnaqdaan aniga iyo labadaas nin ee Xuseen Jaamac iyo Cabdi Xirsi iyo doodaheenna. Carabku waa dhadhamiyo cunuhu u sheegaa cadka u liqayo cuntadaydu aragtaan layskama cantuugo, lama dhiga caloosha, waa la calaliyaa, caqla lagu daraayo. Bal hadalkooda iyo hadalkayga Ilaahay baan idinku dhaarshay intaad dhadhamisaan keebaa gar ah. Laakiin markaan sidaa su-aasha dadka u weydiinayo, dadkaan weydiinayaa waa dadka maangalka ee macquulka ee gobta ah ee waxgaradka ah, dadka gumeedka ah ama aan gar iyo gardarraba kala aqoon, sax iyo khalaadna iskaga darsan yihiin, ee IQ-good oo aad u hooseeyo. Maaha ciddaan usoo jeedeen. Dadka bahaahim xigeenka ah waxba ka weydiin maayo. Qof jacaylku u dardaray ee aan dalka iyo diinta iyo dhaqanka iyo garta iyo gardarrada waxba aanay u kala saarayn iyo qofka iyo umadnimada. Waa dul istaagi doonaa, laakiin marka hore waxaan leeyahay: maxaa been la dareersho runta daa xun la saaray? Maxaa dooli libaax dinaaha lagu sheegay? Dalna waa u naxnaa dibnuhuun dibnuhuun laga sheegay. Nimankaa saaxiibaday ah ee Cabdi Xirsi iyo Xuseen Jaamac waxay isku sheegaan wadaniyiin iyagoo qof xambaarsan. Layskumana qaadan karo qof iyo dal, layskuma qaadan karo gobannimo iyo gardarro, layskuma qaadan karo gardiidnimo iyo gobannimo. Sideedaba gardiidku waa dhaqan, waa inan gumeed, hadalkiisuna waa giiga oo waxaa la rabaa, waa rabaa ama waa jeclahay iyo waa necbahay, wax u dhexeeyaa jira. Waa gar, waa maangal, waa wixii jira oo aad sheegto. Waa rabaa iyo waa necbahay, labada wax un. Hebel inaan u heliyaan rabaa. Wax walba haddaad tiraahdo ood sax iyo khaladba ugu heliso oo aan ahayn tii aan ahayn qabashada in qofku markuu qaldan yahay aad qabato aan ahayn, laakiin khaladkiisana sax, saxdiisana sax haddii aad tirahdo, inaan gumeed baa tahay, waxa aad waddaa huna waa kula gun. Haddaba waxaan doonayaa inaad gartan qaadaan, ummad yahay Soomaaliyeed. Waxaan doonayaa inaan si toosa malaamileyda Maxaa Cabdulaahi Farmaajo ugu horeeyo caawa inaan dul istaago. Markaan leeyahay malaamiley ama malxiis, daah idinkama saara oo waad u jeedaanoo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaan la rabaa waa ninka yidhi. Horta kow, Waddani ma yahay Xasan Sheekh Maxamuud? Wuxuu rabaa qofka maanta raba oo aan ognahay waddaniyadiisu waxay tahay. Xasan Sheekhaa waddaniya, anna waa la qabaa. Man shabaha qowman fahuwa minhum. Qofku waxa la fiican buu ayaa isagana ka suurta gala. Kursi jacayl iyo waddanidii isma galaan. Qof xun oo dalkaaga baabi'inaya in aad taageersan tahay ama wax la wadatana, wadee waxa weye Waddani baadan ahayn. Inaad markaa haddii Alla iidankeeda leeyahay inta xun inaad ka raacdo dalkaaga. Xasan Sheekh qof wax la wadaahi, anigu waxaan qabaa aragtidayda, waa qof dalkiisa necab, dadkiisa necab, diin aan lahayn, dhaqan aan lahayn, damiir aan lahayn, muxuu waa qof aan dan iyo dal iyo ummad aan dan ka lahayn baan anigu arkaa. Sidaa darteed waxaan doonayaa marka waddaniga iyo aan kala fogeyn. Dad badana waxay leedahay Farmaajo waa Waddani. Bal waxaan tegaynaa, Farmaajo ma Waddani baa? Talabaad waxaan dul istaagi doonaa Farmaajo waa waxqabad, dad baa yidhahda, iyadana inaan dul istaagno. Waxaan kasoo bilaabayaa markaa horta Farmaajo sidii uu ku yimi oo uu ra'iisul wasaare ku noqday Sheekh Shariif, sidii ugu yimi.
Waxaan doonayaa inaan wax badan isku xiro. Markii uu imanayey ninka la yidhaahdo inay ahayd Cumar Cabdirashiid iyo inay ahayd Cabdiweli Cali Gaas, ma dambaabi karo, beenna ma sheegi karo, iyo inay ahayd ninka la yidhaahdo haddii la ku yahay Mudane Saacid Shirdoon, ma hubo, been ma sheegi karo, afkaygana waa ka xaaraan. Oo ay Sheekh Shariif isku dhaceen oo Maraykanka tegey, nin la yidhahda Cabdidoor oo Saynab adeer u ah ayaa isu keenay, oo ay Shariif saaxiib ahaayeen, oo Shariif wuxuu ahaa nin xer ah. Dabeetana wuxuu soo ururin jiray waxaa la yidhahda siyaarada sheekhii uu xerta u ahaa oo Afgooye deganaa. Cabdidoorna wuxuu ahaa maalqabeen Murusade ah, Saynab adeer u ah, isla markaasna isbeer baartiyo badan lahaa, oo isaga qudhiiso dariiqadaas haysta. Sheekhaas su-aal buu weydiiyey, wuxuu nin waxaan rabaa nin Daarood ah, khaasatan Mareexaan haddaad maarata ayaan raadinayaa, waayo Mareexaanku si gaar ah ayay Hawiyuhu u xushaan, oo xilkan muxuu ra-iisul wasaaraha bannaan aan u dhiibo. Horuu kala soo booday Cabdidooro, saasuu ku keenay horta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo ninkii horta u keenay Sheekh Shariif wuxuu ahaa Cabdidoor, Allah u naxariistay, Maraykanku dhintay, Maraykankuna deganaa. Kadib waxaan ku sheegnay waxqabad. Cumar Cabdirashiidaa noo sheegay 5 malyan oo uu isagoo waddamadan Carabta ka keenay oo diyaar ahayd inuu ku howlgalay, mushaaradna ku bixiyey ciidamada ah. Sax iyo khalad Ilaahay baa naga og, laakiin midaan suurtagal ahayn maalintaan imid sida lacag anigu aan jeebadda ku sito ayaan anigu mushaarad ku bixin karaa. Bishii ugu horreysay ee u yimi baan suurtagal ahayn, taasaana ku raacnay. Lab la ku cuna meesha waa iskaga jiraa, baahidana waa iska muuqata. Waaya, haddaba su'aal: ra-iisul wasaare isagoo ah waxa la yidhaahdo hawo ma soo xoreeyey? Deynta ma naga cafiyey? Maxaabiis ma soo celiyey? Maktabadii ummadda iyo madxafka qaranka ma dhisay? Tiyaatar ma dhisay? Isbartiiba ma dhisay? Haddii alla idankeeya safaarada Washington DC ma nooga iibiyey isagoo ra-iisul wasaare ah? Maya. Wax yar baaba joogay, 6 biloodoo joogayo, 6 biloodna lalaad baaba lagu jiidayo, waxaa dhacay Kampala Accord. Waaya, wax ma qaban ay ka dhigan tahay. Marka waxaynu ku raacnay dulmigii lagu sameeyey ee 6da bilood laadka lagu jiiday baynu ku diidnay. Waxaynu kaloon ku diidnay heritageka Etoobiya ee tiri ninaan Hawiye ahayni kama talin karo dalkan oo madaxweyne kama noqon karo, kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo xadfeeyey Jigjiga, uuna yiri Jigjiga Etoobiya iskale oo waa xor oo xorriyada ma baahan, oo aynu niri managu hadda Meles Zenawi iyo Etoobiya noo qaybinayaan Daarood iyo Hawiye iyo Isaaq iyo kayraha. Guuxii dadweynaha Farmaajo waa kusoo noqday, heelkiisana waa loogaa, ragaa ku dhintay, laba wiilo Murusaa ku dhimatay. Waayahay, oo waa markii mudaharaadka la dhihi jiray Kampala Accord. Halkaa markaan intaa uga gudbo ee aan marayo xilligiisii hore, xilligiisii dambe markuu soo noqday, marka ee Farmaajo noo geeya ay dhacday iyo Farmaajo soo bax, Farmaajo laba jeer laba qabiil kama dhalan, hal qabiil oo ahaa. Nimankan meesha idinkaga muuqda ee maaragtay Xuseen Jaamac iyo Cabdi Xirsiya waxay ku celceliyaan ninkii la diidanaa, ninkii qabyaaladda lagu eryaday, Farmaajo soo bax ninkii lagu yiri. Aniga su-aal waxaa iga ummadda Soomaaliyeed ka garanaqaysaan: Farmaajo ma laba jeeruu laba qabiil noqdayo? Maalintuu noo yimi nin Mareexaan u ahaa oo waa ogeyno, nin qarsoon ma ahayn. War ma maalintii kaloo Amxaaro noqday ama Yahuudi noqday? Soo Mareexaan uun ma ahayn? Farmaajo soo bax maxaa keenay? Wadoqonnimo sidaan anigu qabo iyo gardarro iyo gaf iyo waxaan meesha ku jirin iyo sax waxaan ahayn waxaa nimankaas ku hadaaqaan. Idinkaana ka garnaqaya. Laba jeer ma ahayne, laba jeer laba qabiil kama dhalanine, hal qabiil buu ka dhashay Farmaajo. Markii dambana markuu ku darsaday 2 sano mandatekiisa intuu dhammaaday, dagaalna bilaabay iyo qabqab, Farmaajo naga soo baxaa layidhi. Markii horena Farmaajo noo geeyaa layidhi, laakiin qabyaalad laguma eryanayn, xaq waa loogu lahaa in laga hortago markii dambe. Markii horena in la soo dhoweeyo wixii kalifayna waa idiin sheegnay, waa idiin sheegay. Farmaajo noo geeya iyo wixii lagu soo dhaweeyey, 5-tii malyan ee uu sheeganayay ninka la yidhahdo Cumar Cabdirashiid ee uu diyaariyey iyo waxqabatay, waa ku raacnay. Rag baana u dhintay baa markii dambe ee loo mudaaharaday. Waay, halkaa markay joogto Xasan Cali Khayre keena. Xasan Cali Khayre wuxuu ahaa nin Hawiye ah, isla markaana Nin Mareexaana ama Dhulbahanta ama Warsangeliya ama Ogaadeena ama Majeerteena lama keeni karinoo madaxweynuu ahaa ninka la yidhahdo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu madaxweyne noqday. Sidaa darteed Xasan Cali Khayre axsaan inuu u sameeyey ama beesha Murusade oo lagu reexo Murursado waxbaan idin siinay, curadkii Hawiyuu ahaa, yaa ka lahaa? Xasan Cali Khayre yaa ka lahaa? Beesha Murursade yaa ka lahaa? Yay taa cidda ka lahay? Maxaa ma nin Daarooda ma la siin karay? Maya, lama siin karin. Nin Hawiyaha la keeni lahaa, nin Murursada u noqday, xaqna waa ulahaa, cido kama lahayn. Laba, maalmihii Habargidir haysaye ninka la yidhaahdo uu hayey Roble, maxaa qabsaday Maxaa Cabdullaahi Farmaajo? Wararmayo isaga u roonaydoo isaguu iska ilaalinayay. Markuu joogay Khayrana hal qof oo u soo dhowaan kartay ma jirino, de waa la ogaa, doobintii waa la ogaa meesha intaana waa la weeraraya Farmaajo. Ragga iyagaa waa isku dayayeen, laakiin geyd adag baa hor yiili, buuraa hor yiili. Waayo halkaa markaa intaa uga gudbo, waxaan u gudbayaa marka Soomaaliya intaan ka garnaqa idinkaan idin dhiibay. Bal nimankaas waxay ku doodaan iyo doodayda. Waxaan rabaa marka wax qabad inaan dul istaaga marka xilliga ay wada joogeen iyo xilliga ay kala tageen. Farmaajo markuu ra'iisul wasaaraha ahaa maxaa loo qaban waaye waxay la qabtay markay Farmaajo ay Khayra wada joogeen? Madaxweyne ma ahayn aan ka dhigno, laakiin isagoo ra'iisul wasaare ah waxba waa qaban waayeeyo. Hawe la soo xoreeyo, maxaabiis la soo celiyo, isbartiibo iyo tiyaatar la dhiso, madxaf qaran iyo maktabad ummad, safaarad la soo iibsado, haddii Ilahay ku reyda meelaha aynu gaaray, ciidamadii sida loo habeeyey, booliiskii iyo milatarigii masuq maasuq looga saaray, waxaasoo dhan ma qabaye? Maya, ma qaban. Waaye madaxweynuu noqday. Marka madaxweyne markuu noqday ayay intaanay qabsoomeen iyadoo Xasan Cali Khayre uu u yahay ra'iisul wasaare. Waaye waa sababtii aan u lahaa haddeer, muxuu ahaa, maxaa been la dareersho runta daah xun la saaray, maxaa doolli libaax dinaaha lagu sheegay, dalna waa u naxnaa dibnuhuun laga sheegtay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo marka la taageerayo waxay dadku iska dhigaan in waddan la taageerayo, laakiin waxaan u baahanahay waa fiican tahay oo nin wadaniya oo waxqabad ah weliba bal inuu ahaa aan dul istaagno, aan xaqiijino. Meelo kale haylaade waa seediga, waa habaryarta, waa walaasha. War waxaas anigu waxaan leeyahay isoo qaadatee balowkaadiya ilma adeerayaalo wax isqaata maalin. Waxaan leeyahay qashinkaasay alla khaado god alloo khodo ee allagu khubo. Waxaan ka hadlaynaa wadana, qof iyo seedi maaha toona. Haddaad adinku qof raacdeen ood qof jeceshihiin iyo seedi iyo habaryar iyo war waxaa anigu ma joogo. Dalkan iyo garta Ilaahay iyo cadaaladda iyo waxa taagan baan ka hadlaya. Haddaad tirahdaan qabyaalad baa ku raacsiinaysana, oo iyaga ma qabyaalad baa ka reebaysa Xuseen Jaamac? Ma qabyaalad baa Farmaajo inuu ku raaca diidaysa? Marka maxaa aniga qabyaalad baad ugu doodaysaa? War runta aan iskugu nimaadno, beentan ay calaashatay aan ka tufno ee runta aan afka u gelino. Waaya, xilligii Xasan Cali Khayre uu ahaa ra'iisul wasaaraha, Maxamed Cabdulaahi Farmaajona uu ahaa madaxweynaha, waxay qabsoomay weynu ogna. Sheeko yaroo caata ah baa jirta oo waxaan xilli hore lasoo bilaabay, wax soo socday ahayd deen cafintu. Waxaas anigu dadka wataan lahaa, war qashinkaas ha la qaado, god ha loo qodo ee allagu khubo duuga, waxba kama jireen. Hawl firi, waxaa la yidhi musuq maasuqa oo muxuu ahaa daahfurnaan ayaa koow waxay ka tahay deen cafinta shuruudaha la marayo. Ma Xasan Sheekh Maxamuuda marka musuq maasuq haddaad bal eeg, musuq maasuq iyo Xasan Sheekh maba gudan kariyaba. Marka xilli horaa lasoo bilaabay iyo anigu waa iska dhihi karaa wardayntaa nagala cafiyo, waxtar mala waxaas. Dayna cafintu xilligaasay bilaabatay, xilligaasay dhammaatay, gebangebay ahayd, waa la ogaa iyadoo lasoo dhameeyey. Hadda Xasan Sheekh yimid waa ogey. Hawada xilligaasaa lasoo xereeyay, dalkeena lagu soo celiyey. Qalabka xilligaasaa loo xereeyey, weyna ogey. Maxaabiista goortii lasoo celiyey weyna ogey, hooyooyinkii ooyey. Dhismayaashii dalka, adeegyadii wasaaradaha iyo weyna ogeynoo Villa Soomaaliya ay ka bilaabanaysay iyo siday u tiri maqaayadaha ku dhex yeelay, dharna waa ku warnaa.
War waynu ogeynoo haddii Ilaahay ku ron yahay taalooyinkii iyo isbartiibadii iyo muxuu ahaa tiyaatarkii iyo madxafkii iyo maktabadii ummadda iyo safaaradii iyo ciidamadii la dhisay, musuq maasuqa laga saaray iyo wixii meeshaa dowladnimadii kasoo iftay waynu ogeyn iyo Gabre ceyrintii. Waay intaasoo qabsamaysa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre kala tegey. Markay kala tageen, madaxweynihii waa joogay oo ra'iisul wasaarihii waa joogay, iyagoo is ogol iyo iyagoon is ogolaynba oo Rooble ahaa. Wasiiradii way joogeen, wasiir ku-xigeenadii waa joogeen, baarlamaankii waa joogay, agaasimayaashii waa joogeen, safaaradihii waa jireen. Maxaa hal dhagax oo dambe hal dhagax loo saari waayo ay igu soo gabangabowday xafiiskii ra'iisul wasaaraha ee iskuul Amiir Nuur ama xaruntii xisbiga ee tuuladii isboortiga agteeda ahayd laga dhisayey ee Xasan Cali Khayre uu dhisayey? Maxaa dhismo kale loogu dari waayey? Maxaa safaarado kale loo dhisi waayey? Maxaa haddii Ilaahay kuu ron yahay hay'ado kale loo dhisi waayey? Maxaa wixii wax loogu diri waayey? Maxaa lacag loo soo sameyn waaye? Waa loo baahnaaye. Maxaa iskuulle kale loo dhisi waayey? Maxaa wax kale loo qaban waayey? Maxaa diyaarada loo soo iibin waayey? Maxaa Soomaaliya Airline loo keeni waayey? Badiilka yacni howlihii halkoodii maxaa loogu soo ilaan baahidii meeshii weli way teelay, waxba kama qabsoomin waaye. Haddaba ciddii waxaa la yidhi meeshii nin lagu tego waa nin jooga ceebtii. Horta ciddii wax qabad ahayd de halkaasay nooga muuqata. Hadday iskaga keena qaldanay, anigu aadi maayo Rooda. Haddii ilaahay ku jawaabtaadu waa su-aashaadu waa adag tahay iyo waxaa ka hadli maayo. Anigu khaladaadkii kale ka hadli maayo, waxaan ka hadlayaa waxqabad. Aan idiin sheego ummadda Soomaaliyeed, waxaa jira geed la yidhaahdo aan wada naqaano saaqa saaqe, oo geedaha isku mara, reer waqooyigana ay u yaqaanaan dhilooyahan. Dhilooyahan bay u yaqaanaan. Geeduhu isku maraa, keligii ma bixi karo. Dhilooyahanku abidkii dhuux iyo adeeg iyo dhumuc ma laha, keligii dhiggii kula sinaadee dhir kaluu ku maran yahay, dhirarkana la sheegtaa. Geed geed ku maran buu ahaa. Ilaahay baa ilo, sababtoo ah hadda Farmaajo waa joogay, wasiirre waa haystay, ra'iisul wasaare waa haystay, agaasimayaal waa haystay, safaaradihii waa shaqaynayeen, baarlamaanka waa joogay. Cid wax maqnaa oo dowladii sanad iyo barkii muxuu ku daray? Ayaa ii sheegay hal wax. Halkaasay ka caddahay inuu nin la tegey. Farmaajona waa geed geed ku maran, waa lagu yaqaanaa geedkaas. Intuu geedaha isku maro wuxuu la baxaa caleen yaroo dhigif ama laan yar buu geedka kala baxa. Markaasuu dhilo dhilo, dabayshu lulushaa, markaasaa la yidhahdaa daya. Waa tii Beyle uu lahaa sagxadda inuu jiifnaa 6 bilood markii la joogay buu sagxadda inuu jiifnaa. Daraartii re kala tegey dheelli gaarigiiyo dhinac buu u seexdayo, dhiiquu dhex jiifaa. War dhegtu waa sagxadduu u dhaadhacay, dhegtu way maqlaysay. Ama nagaa dad dhoohana sidee dhagar inoo maray? Ma doqmaynu nahay? Labadaa ninow waxaad ku doodaani idinkay ceeb idin tahay. Aayadaha qur-aankaad usoo qaadanayso ee aad beantaada ku xoojinayso, Cabdi Xirsiyow, war Ilaahay ka boqo oo diintaa nooga ciyaari. Xuseenow, war qabyaaladii kuma dhigta eh nimanka u garsoor. Hadday wadaniyadi kugu jirta, hadday kalena qabyaaladaada caddayso, ha dhuudhuumane. Qabyaaladda iyo wadaniyadda iskaga keena dareen waa isku waa dab iyo gaas. Halkaa idhi, halkaa markaad joogto ciddii waxqabad ahayd baan halkaana ku caddaynay. Waaya Soomaaliyey, laba xun aan idiin sheega marka, laba xun aan idiin sheego, rag labada ugu xun. Horta rag waxaa ugu liitaa nin rag uu u gafay, nin rag uu u gafay aan awoodin oo aan karayn inuu ka raaligeliyo gaf uu u geystay, isla markaasna raggaas ay yihiin raggu wax la qabsan lahaa, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre oo uu gafaf u galay ka galay, danna wuu ka leeyahay oo inuu ka qayb noqdo ayuu rabaa. Haddii lay ku nimanka la yidhahdo, ma garanaysayay, madasha la yidhahdo mustaqbalka, haddana nimankii gafku u geystay buusan kartideeda lahayn inuu warqaladku waa wax dhaca, ragna waa isqardoofaa ee raalli ahda. Waa nacas, waa qof liita, waa qof jilicsan, waa qof aan ragna male. Weliba intay sidaa ugu sheegaan ku hogaamiyo nimanka u geeya. Taasi waxay ku duuday inuu malxiis noqdo. Waa qodob. Rag horta kaasaa ugu liita, ninka uu candhuuf ku tufay raganimadeed aan lahayn inuu ka tiro rag maaha, ama kan waa kan ugu liita rag.
Xagga iga dhig. Siyaasi yaa ugu liita? Anaani baa ugu liita. Siyaasiga aniga uun yidhahdaa waa Xasan Sheekh uu kasii xun yahay ama lamid yahay Xasan Sheekh Ron. Xasan Sheekh waxaa doorasho la soo galay ra'iisul wasaarihiisii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxay isku dhaceen ninka la Xasan Cali Khayre calaa doorashan kula soo gelaya iyo sideedii la soo gelaysa. Kuwa hadday leeyihiin isagaa keenay suu la soo gelayaa. War Cumar Cabdirashiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud soo isagu ma keenin. War ninka la yidhahda Farmaajo iyo ninka la yidhahda soo Sheekh Shariif ma keenin. Sheekh Shariif soo doorasho lama gelin, yuusan ba helin. Maxaa diidi karaa Farmaajo? Ma dadku u yahay Soomaali? Dalka dadkan Soomaaliyeed baa dalka wada leh. Waa anaaniyo, wuxuu diidayaa qof saamayn laleh ama la shaqeeyey ama sumcad leh oo doorasho la gala. Anaani baa ugu xun, anaani siyaasiya waa doqonnimo, waayo dalka dadka uma lihid, dadkaad ula siman tahay. Kasoo gudub. Hadda yay is haystaan marka. Haddana ninka la yidhaahdo Ina Faarax Guuleed, Ina Faarax, ninka la yidhahdo Saacid Faarax Garaad buu hadda wuxuu ku haystaa soo doorasho ila soo gelaya, sababtoo waa la Mareexaan, saamayn buu ku leeyahay. Ma qabiilku ma isagu ma Mareexaanku Mareexaan keliguu yahay? Miyaanu xaq lahayn Saacid? Nin Mareexaan miyuusan weliba isku laf yihiin? Waa anaani siyaasadeed, waa doqonnimo, waa liidanaanta ugu hooseeya siyaasadeed, waana waxa magacii ku ba'ay, waa waxa uu ku baaba'ay, waa taas weeye. Waa anaani siyaasadeed, waa siyaasiga siyaasi ugu liitaan dhihi karnaa ayadana. Haddana uun dadaa iska raacsanoo iska huuhaada, weliba dadka iska canyaamyufka weeye aan waxba la xisaabtamin. War bal intaydaan dhadhamiya aan leeyahay intaa maxaa ka beera aan sheegayo inuu Saacid diidan yahay, inuu in iskula dhaceen Xasan Cali Khayre iskula dhaceen masaajid doorasho ila gashaa. Ma dalku isagu suusa doorasho ila soo geli kara? Ma dalku leeyahay isagu? Ma isagaa addoon u ah? Miyuunu xaq u lahayn? Markaasoo colaadda uu ka qaadaa ka daran. Maalintii uu lahaa waxaan wareejinayaa xilka ra'iisul wasaare, waa kii diiday cuf. Markaasuusan weli ogolayn war raalli ah inuu yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, raalli ah inuu yidhahdo, isagoo karaya oo intaasi raggaa qancin lahayd. Aaway hadda kartida ugu tegi lahaa? Dabeetana maxay muxuu noqday? Inuu noqdo malaamiley, inuu noqdo haddii lay ku ronyaa caruus baalkii muxuu ahaa, waxa la yidhaahdo malxiis. Ceebta ugu weyn ee dul taagan nimankani waxa ay daba niikinayaan, ceebta ka weyn waa maxay? Farmaajo maanta inuu noqday malxiis, weliba mujrim nacas ah oo tuug ah malxiis u ah. Waxa ka weyni waa maxay? Waa yahu iyo cawdiye bille. Wallahi wuu qarxay Farmaajo. Halkaa markaan intaa dhigo oo aan kasoo gudbo, waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo Farmaajo. Dale waxay leeyihiin ma wixii shalay uu keenay waxa u eg haddii Xasan Sheekh Maxamuud keenay buu diidi karaa. Fiiri, wuxuu yidhi waxaan ku raacsanahay wax kasta oo Xasan Sheekh Maxamuud uu keenay, hadday tahay doorasho qof iyo coda oo aan ognahay nooca ay tahay, xisbiyo, isla markaana iyadoo xisbiya ah xildhibaanku uu jufo ka imanayo. Marka waxay yidhahdeen waxaa ku kalifaya waa siduu shalay doonayay Farmaajo, ee ma sidii buu diidi karaa? Waaya, waa siduu shalay doonayey. Ninkii shalay diiday muxuu ka ogolaaday? Ninkii shalay diido Xasan Sheekh Maxamuud sow nacasnimo la kor dhibay oo la hoos dhibay oo la goday maaha. Wuxuu shalay ninkaasi ku diiday isaguna ku diidi waay nacasnimadiisa. Ka soo gudub. Haddana Farmaajo muxuu doonayey maalintii dalka dadka Soomaaliyeed? Xasan Sheekh Maxamuud si noogu yimi, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noogu yimi Farmaajo ka carar, 2 sana iskaga darsanahaya, iska jooga haya, doorasho qof iyo codahoo xisbi ah oo haddana weliba maxay ah, jufo ah, sidan Xasan Sheekh Maxamuud wato. Isla markaana muxuu sameeyey? Wuxuu doonayey inay usoo xulaan haddana. Markii taa la diiday buu wuxuu keenay haddana sheego kaleeto. Kow, inuu horta guddiga doorashooyinka madaxa bannaanaa ee Xaleema Yarey ee waata inuu meesha ka tuuro, wiil abti oo ah oo Cere la yidhaahdo inuu maalintaa keensado. Waaya, waa maalmihiisii hore. Haddana halkaa markuu marayo ee guddigii uu guddi isaga u shaqaynaya ka dhigtay, sida midkan Sacadoo malooliga ah iyo waxaas Maxamed hadda u watoo kaleeto nooc uu keensaday, guddigii xalaashana waa tuuray. Kasoo gudub. Qoorqoor buu geystay Dhuusamareeb, Lafta Garan uu geystay Baydhabo, Cali Guudlaawe wuu geystay Jowhar, Mahdi Guuleed oo Dir Waqooyi u soo ururiya oo Cabdi inuu kasoo dababixi doono Cabdi Xaashi ma uusan filaynba, 16 kursi oo Gada uu uga iibsaday 2 sano 16kii kursi Axmed Madoobe intaa markuu maraya iyo shan kursi oo gobolka Banaadir ah oo uu isku hubay oo jeegahan iyo ina Shariif Jag iyo ay ka imanayeen iyo halkaa markuu marayo, Mahdi Guuleed waa ka dhihi jiray wareegga koowaadaan ku qaadaynaa, oo say ku qaadayaan senatarada sida loo soo xulay maamul goboleedka usoo xulo ayaa gacanta waxaa loo geliyey maamul goboleedka ninka xukuma Qoorqoor Galmudug xildhibaanada ka soo baxo inuu u soo xulo sida senatarada. Walaag dulmiga intaa la eg oo jufooyinkii iska lahaa, wixii waa jufo, waa jufa iska lahu leeyahy, in haddana sidaa loo soo xulo. Waa markii tii hore laga diiday, tanuu haddana u bedelay isagoo dhinaca kale 2 sanan ku darsaday leh in Qoorqoor usoo xulay xildhibaanada iyo senatarada oo jufooyinkoodii laga xoogay, in Lafta Gareen uu xildhibaanadii iyo senataradii usoo xulo oo dadka iska lahaa laga boobo, in Cali Guudlaawe sidoo kaleeto senataradii iyo xildhibaanadii usoo boobo oo isagu soo xulo sida senatarada inuu soo xulo, oo Mahdi Guuleed uu usoo xulo. Halkaa markay marayso Mahdi Guuleed oo 16 ilaan Axmed Madoobe markii dambe tuu ceel qaalu iyo la aadi doonay diidi doonay. Marka hore tuu ogeyn Fahad Yaasiin waa kii warqadda u direeyey 2da sano la siiyey aqoonsiga Axmed Madoobe la aqoonsanay. 16 kursina waa kii markii horeeto u aamusay, markii dambe wargo anaan ahayn waan ka baxay. Maxaa markaa dhacay? Sidaa markuu wax u dhigtay, gaangiska Hawiye baa kusoo baxay oo Qoorqoorna qoorta ku dhigayo, yidhi: "Carar, adaa ku dhaca, carar." Cali Guudlaawe sidoo kale. Mahdi Guuleed waxaa lagu soo saaray Cabdi Xaashi. Guddigii laad baa lala dhacay, Cira hogaaminayay. Maxaa dabeetana dhacay? In rasaas waxaa marka bilaabato Bermuda, in fooda layska leefo, in la cariyo wuri ay tagta habro qufacayahina ay baarlamaanka joogaan oo leeyahay 2 sana ka qufacayaana korona qaba meesha kale qufacayeen iyo bahalka muxuu ahaa Mursal Hariiriyaale elay dalkuba inuu qalaqalkaas galay. Dabeetana maxaa dhacay? Hadduu soo noqon lahaa, magaalada Muqdisho dagaala ka dhici lahaa, waa khatar, waayo isagaa dagaal curiyey si xun wuxuu doonkiisii. Dabeetana maxaa dhacay? Iyadoo isaga laga cararayo waxaynu afka u gallay Xasan Sheekh Maxamuud barakiciye hoojiye dalkeennu. Horeyna waxaan idiin idhi, saddex jeer baan idinku idhi, sanadkii idinku ugu horreeyey, kii labaad, kii saddexaad, kii afaraad, hadda oon idin leeyahay shan jeer baan idin sheega. Xasan Sheekh caqli idinka wada iyo damiir idinka wada iyo diin idinka wada iyo dadnimo idinka wada, wallaahi baanu lahayn oo aan xabad ama gaaladoo laalaadisa ahayn. Wallaahi dad waxaa u liita ugu caqli yar ninka neef guran gujeeyey ee caana ka dayey. Qofka Xasan Sheekh Maxamuudaa nabad iyo wada hadal iyo wax kule islahow, wallaahi way iga caqli yartay bilaahi. Neef guran baad gujeynaysaa, sababtoo ah ninkani caqli male, damiir waxa uu leeyahay iyo waxa laga leeyahay iyo waxa lala leeyahay saddexda uma kala saarna. Yaa waa rabaa, yaa waa rabaa, anugu waxba kuma dari karo. Halkaasaan kusoo koobaya hadalka, yaana sii badina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.